39 waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada waaraadka yaan Caynaba la dhaafin 39.
Marka gabadhii sidii ay iiga maqan tahay waa tii laiga dhibaateeyood ogtihiin waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda barbashiiq barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Shalay waa idinka maqnaa, xoogaa waa yara xanuunsaday, hargab baa hayay, waa soo laabtay maanta oo iidoo aan siri ma seexataa. Maantana waxaan idhi alleelehay qoladii jamaahiirtii laga seexan mayo haddii maanta seexan mahayaan, hadday maantana ku waayaan. Waa soo laabtay qubanaha. Maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shalay dagaal aad iyo aad u macaan, xagga iyaga u macaan, cadowgana u kharaar ayaa dhacay. Xoogaa waa yara dul istaagi doonaa maadaama aan shalay maqnaa. Halkaa iyo reerkii ree Hawd ahaayo loola jeeda ree Hagarna maanta makhaayadda dhangada oga dhacaya, dhangada waaweyn baa oga dhacaya. Soo u yeera, u yeera, u yeera oo fariinteeda gaarsiiye. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa habartii gabadheeda qalatay oo sanad guuradii labaad u dabaaldegaysay ayaa shalay ayadan soo hadashay. Waa Qaali Guhaade, waa Ikraan Tahliil hooyadeed, waa habartii ilmaheeda cuntay, ayadoo sanad guuradii u dabaaldegaysa ayay hadashay. Dhowr kalmana waa dhihi doonaa ayadana. Halkaa iyo Mareexaan Gadane waa la hadli doonaa. Horgalladu ku bateen, horgalladu ay ku bateen, reer Cambaashayaal baa ku batay, ayagana waa la hadli doonaa. Aan ku hormaro, shalay dagaal baa dhacay. Dagaal xagga iyaga aad iyo aad u macaan baa dhacay, xagga cadowgana aad u kharaar. Maydka iyo dhaawac xisaama dayan. Ciyaalkii yararkaa ee Muuse soo khalday ee baabuurta ku soo guray ee dhowr iyo toban jirada ahaa ee fiidiyowyada iska soo duubayey shalay halaagsameen, shalay bay halaagsameen. Afgalaasle iyo 37 iyo dhashiika ka meel waayey. Intaa waxaa usii dheer madaafiicii inta loo rakibay, haddii Alla ku rooyahay, muxuu ahaa qoriga loo BM iyo inta loo rakibay iyo hoobiyo loo rakibay ayaa godadka looga hoosaaray. Markay godadkii ku jiri waayeen oo madaxa ka keeneenna, 37 iyo shilka afar dhuumooda iyo suubaa sida lagu waday. Inaa lilaahi wa inaa raajiun. Bal wax yar aan calaacalkoodii dhegaysano.
39 waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada waaraadka yaan Caynaba la dhaafin 39.
Intaa waxaa sii dheer reerkaa dabacayuuna maalintay jabaan waxaan ku gartaa, waxaa ku garto caanaa jira miidiyahoodaan galaa mise waxaa yeelsa aryaa Muusow, Muusow caruurta ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. War muxuu fasaxayo haya? Ciyaalkii soo fasaxayey, 15 jiradii iyo 13 jiradii iskoolka laga keenay lasoo fasaxay, ayana marte, ayaguna waa marteen. Muusow caruurta fasax, Muusow noo soo rar, ayagoo calacalayana waa kuwaane ila daawo.
Muusow, ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad, annagaa kuleh haddaanu kuleenay ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad. Waarinimada yaraa masaakiintaa meesha nooga soo qaad. Waar saaka madaafiicda sidee ciidanka qaranka loogu garaacaa? Ilaa iminkana aanad u jawaabin Muusow, ilaa iminka sidee baanad u jawaabin? 24 saacadood baanu kuu qabanayna haddaanu isaaqnaynayo, haddaanu reer Somaliland 24 saacadood baanu kuu qabanayna. 24-kaas saacadood haddaad kaga jawaabi weydo oo ay Laascaanood ololi weydo oo ay duniduba qiiqi weydo, eeyow eygu dhalay, ciidanka meesha nooga soo qaad baanu ku leenahay.
Fadhiya wiilal Dhulbahantaa oo indhuhu gudgaduudan yihiin oo liishaanka saa meeshay ugu qabtaan cadaaba kaga shidaya iyo carruurtaa jirkoodu waa Ilaah baa isbaday. Jirka carruurtaa Muuse uu soo rarayo iyo naarta wiilashaa Dhulbahanta keebka hayaan, Ilaahay baa isbaday. Muuse soo daldal maalin alkeen halkaan laba laba waanaad iyo saddex waanaad iyo waanaad kasta oo meeshaa yimaadaahay waa sii socdaa isagoo dhaawacya meyda. Waaraadka isagoo caafimaad qabuu keenaa, kama tago waaraadkuye, waa sugaa, waaraadku wuu sugaa. Mar allaa dagaal yarba dhacay, ciyaalkii oo baastamiira baastamiir ba haddana lasii kaxeeya. Intee in la eg ba ku jiri karaan isaaqintaa? Intee in la eg ayaa meydka saa loo sii wadi karaa ayagoo noolna meesha la keeni karaa? Intee in la eg? Jamaahiirta mid kale aan u sheegaya, fariin kale aan u sheegaya, waa fariin sirdoon xeer caalamiya ay la soo wadaageen. Magaalada la yidhaahdo Laascaanood wax Oromo ah ama dadka u dhashay ee Harti qofaan ahayn haddaad ku aragtaan waa xiraysaan. Hadalka ismaa dhegeysta. Oromaa jirta masaakiin nala joogta.
Waxbaa xirin haddaa rabtaan, laakiin gobollada iyada Garoway Oromadaha loo diro ama bixiya. Magaalada dagaal weeye. Madaafiicda oo kale dadka soo hageena ka mid yihiin Oromadu, waa sida aan xog ku hayo. Hala laayo malihi, xataa hala xira malihi, waxaan kiis lagu hayn ha la qabto, ha laga ama bixiyo magaalada. Wixii aan magaalada harti ahayn oo aan meeshaan dagaal u imaan, magaalada ha laga ama bixiyo, meel nabada ha loo diro. Ila magaalada qof barakaca ama Oromo ahaado ama cid kale ama Soomaaliba ha ahaadee, wuxuu ka qabanayaba garan maya. Magaalada xabadi ka socoto furin hala amba bixiyo. Kii meeshaa sii joogo oo kaloo aad aragtaan waa qof wax hagaya. Laascaano waxaa joogi kara keliya wiil hartiya oo meeshaa dagaal u yimid ama gabar hartiya oo meeshaa dagaal u timid. Cid kale kuma arki karno. Wixii kale jabaahiirtana waxaan leeyahay, weliba qaybteeda booliskaan leeyahay, sidaa ha loo howlgalo, fariinteeda ha la gaarsiiyo dadka aan magaalada u dhalan ee sii jooga, maadaama magaalada hadda dagaal ka socdo. Qofka xataa haddii qof la yaqaano weligii deganaan jira sheegi mayno, laakiin waxaan sheegaynaa Oromada iyo dadka aad inan aqoon, idinkoo waxba u dhimin ama bixiya. Waa intaas, waa baaq bay iga ta. Qodobka dagaalka kaga gudbayaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye habartaa Qaali Guhaad waa usoo laabanayaae. Reer Hagarow dhegeysta, reer Hagarow dhegeysta, ilmaada riyaalo. Meeshaan dagaal baan u joognaa. Hub wiil hartiya meel kastuu joogay, hubkiisi maanta wuxuu joogaa laas meesha la Laascaanay joogaan. Dagaal iyo cibaadaysi bay u yimaadeen. Kii Mudug joogay, kii Qandala joogay, kii haddii Alla ku ron yahay muxuu ahaa joogay, haddii Alla ku ron yahay meel kastoo harti joogay, kii ilaa Baran joogay, ilaa haddii Alla ku ron yahay Taleex kii joogay, kii haddii Alla ku Xudun joogay, halkaanaan isugu nimid, dagaal baan u nimid. Markaan ree Hagarow leeyahay, ree Hagarow markaan leeyahay, ciidan hadday ree Hagar lahaayeen meeshay ka dagaalamayaan, tignikadoodii meeshay ka dagaalamayaan, saraakiishoodii meeshay ka dagaalamayaan, ku dhinteen, ku dhaawacmeen, xaashaa wajuude, ragga limintooda lama xaqiro. Ree Hagar ciidan ahaan, tignika ahaan, wax kasta waa u joogaan, laakiin laba waxyaalood baan tabaya, laba saddex qori baan tabaya, saddex qori, saddex qori oo Buuhoodle yaalaan tabaya. Waa laba taangi iyo qorigii BM ka baan tabaya, laba taangi iyo qorigii BM ka baan tabaya. Cabdiraxmaan Afweyne oo taliyaha aagga haddii Alla ku roo yahay Cayna, iyo ninka la yihahdo Cabdifitaax Kiisdiid, labadaa nin baan ku tuhmayaa inay baabuurtaas ku fadhiyaan oo laga soo dhaqaajin laaya. Si baan dhegeysta maariyaalo, niman Dhulbahantaa baa tihiin, niman ree Hagaraa tihiin. Hil xumo iyo qadiyad xumo ree Hagar meel ay ka soo gashahay ma jirto. Ilmaadeeryaalow, labadaa taangi iyo qorigaa BM kaahi maanta waxtar bay iigu yihiin Laascaano hadday joogaan. Hadday caawa Buuhooda sii fadhiyaanna igama duwana baabuurta reer Hooley ee meesha Ligla dhex fadhidaahi ee Muuse amarka siinayo, Muuse Biixi uu amarka siinayo, iyo baabuurtaasi waa sukay mid. Baabuurta reer Hooley ee Jimcaale Cambaashe taliyaha ka yahay ee Ligla fadhiya iyo labadaa taangi iyo haddii Alla kurayo qorigaa BM kaahi same same bay ii noqonayaan hadday caawa kusii hoydaan Buuhoodle. Baabuurtaasi baabuur Irir Samaalay xaggayga ka yihiin. Xagga yaga waa anoo afka Harti ku hadlaya, xagga yaga waxay ka noqonayaan baabuur Irir Samaale. Reer Hagarow markaan leeyahay, tol baa baabuurta iska leh. Dhowr qof oo haddii Alla ku muruq muruq leh oo waxay doonaanba ku xoqonaya oo dan gooni yaroo baabuurta ku fadhiya ama amar kale ka qaadanaya aan dhaqaajinayn, waa ma ogeli in haddii Alla kuu roo yahay lagu fiirsado, ma ogeli. Reer Hagarow, meesha cududiini iyo ciidankiiniba waa keenteen. Waxaa halkaa suu afgalaaslaa iyo 37 maraya oo idinku aad leedihiin, iyo waxa halkaa jiib maraya, iyo waxa halkaa wiil ka dagaalamaya ree Hagara Laascaan ka dagaalamaya, ma waxaa ka qiimo batay labada taangi iyo qoriga BM ka miyaa ka qiimo batay? Mise kuwaan anagu ma lihino, waa baabuur Urur Samaala miya oo ammaana nagu yihiino ma kaxaysan karna miya? Taangiga Gaalkacyo ka yimid muxuu taangigu kaga bedelan yahay? Taangiga Gaalkacyo ka yimid taangigu muxuu kaga bedelanya? Kanaaba dhowe, waaba ka shisheeyey kaasi. Kaasi 300 oo kilomitr buu ka yimid, kani muxuu kaga duwan yahay? Labadaa nin oo saraakiisha ee halkaan ka magacaabay waa Cabdiraxmaan Afweyne iyo ina Kiisdiid.
Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, haddaadna sabad leedihiin, baabuurtaasi maantaan muctaad u nahay annagoo harti ah, maantayna wax nuugu yaalaan. Laba mid soo gala: inaad tidhahdaan baabuurtan baabuur Muuse Biixi leeyahay ama baabuur Urur Samaale leeyihiin, sida kuwii Farooloo kale, reer Hooley kuwaasoo kale oo aad ligle ay ku xaraysteen, idinkuna meeshay nugu xaraysnaanayaan. Waa kale eedla'nahay, waana idinka quusanayn. Hadday baabuur Dhulbaanta yihiin oo baabuur Harti yihiin oo tignika aan leenahay yihiin, furinta hala geeyo, furinta hala geeyo, caawa ha dhaqaaqaan. Intaasaan leeyahay. Ilaa caawaana jawaab sugaya. Markii aan jawaabtaa helana oo labada dhinac dhinac u dhacdana, halkaanaan soo fadhiisan doonaa, baabuurtaa waxay yihiin waa sheegi doonaa. Halkaasaan kaga gudbay. Ree Hagaroo markaa idin leeyahay, talaa ku leedihiin, soo xanjafiya kuwa baabuurta saaran. Inta u tagtaan soo xanjafiyo, dhegada soo dhaca oo soo dira oo furinta keena. Qoriga maanta Dhulbaanta leeyahay furintaa ka maqan, dee anu qori Dhulbaanto ma aqaan, qori reer Hooley baan aqaana. Qoriga Farooloo kale wey, ligle ku jiroo kale wey, waxba kama duwana. Marka taa aan kala caddaysano. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbay. Jawaab baan sugaya, tolkayow, jawaab baan sugaya. Qodobka ugu dambeya aan dul istaagaya, Maama Qaali Guhaad waa habarta dhashay Ikraan Tahliil, gabadhii uu Fahad Yaasiin sheegay cidda dishay oo uu yidhi gabadhaas Mahad Salaad, Alcadaala iyo Rawlabaahane baa dilay. Waa xasuusan soo maa? Horay waxaan idinkugu sheegay habartaa ma aragtaan, habartaa ma aragtaan Qaaliya gabadheeda ayada cuntay baan idin. Waa tanaa shalay ayadoo hadlaysee, bela dhegaysta.
Marka gabadhii sidii ay iiga maqan tahay, waa tii laiga dhibaateeyay, ogtihiin, waa tay media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda. Weligay ma soo istaagin, mana imaanin, waa ka warqabtiin. Gabadhaydi waa la ahay, waa la dhibaateeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin uu joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane, Maxamed Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad, darawalkii Kulane, kulli intaas oo u shirtay gabadhayda ay gabadhaydii ku maqan tahay.
Habartaasoo maalinba idaacad la taago oo kaambeynkii ninka lagu ridayey, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax macnaha loo qayb qaatay oo hay-adda dhise lagu sabcadilayay, Fahad Yaasiin waa la waraystay. Hadal aan gabasho lahayn iyo gabadhaas meel loo raaco buu intaba sheegay. Gabadhaa wuxuu yidhi Mahad Salaad, Alcadaala iyo ninka la yidhaahdo Rooblabaahna gabadhaa dilay, waxayna u dhiibeen ninka la yidhahdo Mahad Karate oo Mahad Salaad adeerkiisa. Habartii sidaa loogu sheegay weli waa soo taaganta. Shalay inta oroday bay waxay xusaysay sanad guuradii labaad maalintay gabadheeda qalatay. War haddaysan siyaasiyad ahayn Soomaaliyey, garto allay taqaan. Hooyo wax ka maqan yihiin dulmin mayo, aabbaana hooyo waay dhasha dulmin mayo, laakiin gartu allay taqaane. War anigu haddaan aabba ahay ama aan hooyaba ahaado oo siyaasad inaan dhex ordo iyo inaan hadda ilmaha iga maqan baadi goobto, warkeed intayda ku jidha. War haddii uu nin hadlay oo yii war gabadhaadi hebel iyo hebel baa dilay, soo inay tira maad hebel iyo hebelow kaalaya iga garbaxa, gabadhaydii waa laydinku sheegay, kiiskaasaan idii haystaa. Soo inay tiraahdo maaha kiiskii hay-adda nisu yaallaaye faylkiisii iisoo dhiiba, maxkamada tagto tiraahdo Maha Salaadoo gabadhayda adaa lagugu sheegay, meel igu sheeg. Mahad markaa asagaa hadli lahaa ama iska barrixi lahaa ama caddaysan lahaa. Rooblabaahane asagaa isbarrixi lahaa ama caddaysan lahaa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa raggii Alcadaala asagaa isbarrixi lahaa ama caddaysan lahaa. Habartii xaggaaba nimanka Hawiye xaggoodaba waa ka soo taaganta. Fahad Yaasiin bahalkii kulanajiis bay kusoo haysaa, kulanajiis Mahad Fahad Yaasiin xagga nimanka Hawiye oo gabadheeda cunay loo jeedin karaba. Maxaan idin haan? War habardaa gabar kama maqna. Qof gabar ka maqan tahay kambaynna kuma jireen, madaxna iskama laalaadiyeene. Meeshii gabadhiisa lagu sheegay xataa hadday cadaabta waa gelaya. Qaali Guhaaday, ummad caamaa la hadli maysid.
Dad Soomaaliyeed oo kaa aqoon badan oo kaa horeeya oo wejiga ay ka muuqataa gabadhaadii lafaheedii baa kaa muuqda, lafaheedii aa feenfeenatay baa kaa muuqda. Mandey oo mandey oo eedoy oo hooyoy, hooyo kuma dhihi karo adaa qof hooyo gabadheed cuntaa tahay, hooyo kuma dhihi kare, xaq uma leedin hooyo ku dhehee. Siyaasadaha aad dhex boodaysid iyo xasuusinta gabadha miskiintaa aadna xasuusinaysid iyo dabaaldega aad ku jirtid iyo xuska aad xusaysid sanad guradii labaad, maanay naga dah. Haddii gabadhi kaa maqanta oo aad daaca tahay, gabadhii meesha ku maqan tahay waa laguu sheegay. Maxaa kuu diidaya inaad hor istaagtid Mahad Salaad oo aad tiraa, "War gabadhaydii adaa lagugu sheegaye, ama iska bariyeel ama ii caddee meesha joogto"? Ma dhihi kadhid, sababtoo ah lacag baad cuntay. Gabadhaadana Mahad Salaad uu kaa iibiye, lacag la-aan kaagama cunin. Gabadhaada Alcadaala kaama cunin, lacag la-aan kuma cunin, way kaa iibsadeen. Gabadhaada Rooblabahana uu kaa iibsaday. Af wax cunay xishoo, marka af wax cunay xishoo, taasaa kalifaysa inaadan indhaha nimanka ku caddayn karin. Sabab waxaa isla ogtii haddii adu talmaad ku leeyahay naasoo annaga isla ogeyn waxaa ma soo annaga gabadha lacagteeda ku siina maxuu ku dhahay? Marka Soomaaliyey, gabadhaydi 2 sanay maqan tahay, se waa maqanta gabadhaadu. Waxaa dilay oo cunay saddexdaa wiil, afartaa wiil ee Habar Gidir baa dilay ee cunay. Ee ora u tago Habar Gidirey dheh haddii wax kaa maqan yihiin. Haddii kaad waxaaga cuntay oo eedoy eedoy walaalay, ummadda indheheeda ha abayuusi, aqliga ummaddana ha caayi. Intaasaan ku leenahay. Ilaa hadda waxaad moodaa campaign aa ku jirtaan Farmaajo, campaignkii Farmaajo. Farmaajo waa tegey, Fahad waa tegey, dadkaasi hadda madax ma ah. Nise ninka haystaa waa Mahad Salaad. Mahad hor fadhiiso haddii gabadhi kaa maqanta, ma hor fadhiisan kadib, sababtoo ah Mahad uu kaa iibsaday gabadha, gabadha uu kaa iibsaday, way kugu caddaynaya. Alcadaala gabadha uu kaa iibsaday, Rowlabaala gabadha uu kaa iibsaday. Gabadhaadii Habar Gadar baa dishaye, ayana Gaaljecel miyay ahayd? Gaaljecel miyay ahayd? Ha, Gaaljecel bay ahayde. Orod dadka kala tag, indha adayg kala tag iyo yuuska qaabka daran. Aad baan idiin salaamayaa. Garto Allay taqaan, anugu baasha waa kala bireeya. Hadal mindiduna meelaan xubin ahayn ma badho. Gabadhi kama maqna, adaa gabadhaadi cunay, ummadda yuusa ka dah. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.